Meeshan ujeedaan Washington DC ma aha, waa Garowe. Marka vlog baan soo duubayaa, asxaabay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inayna ka caajisin oo daawataan bilow ilaa dhammaad. Waad mahadsantihiin. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka daawanaysan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe-ta dhac ku sii, gambaleelka meesha gambaleelka ah furo, like-ta ku dhufo, video noo share gareeya. Aad mahadsantihiin. Caawa habeennimaan baxaya, waxaan soo duubayaa vlog. Waxaan rabaa Martisoor inaan aado hotelkaas. Aad baan uga helay viewgiisa iyo jawigiisa. Waxaan rabaa inaan vlog idinka soo diyaariyo. Waxaan rabaa inaan kusoo raacaweeyo wax yar. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa ila socotaan. Welcome, soo dhawaada. Waxaa usoo baxay maanta inaan vlog soo duubo magaalada Garowe. Waxaan maalin baa casar idin soo duubay, laakiin hadda habeen baa soo baxay. Waxaan rabaa inaan vlog kusoo duubo meelaan tagayo, insha Allah. Still waa sii soconaa. Waxaan u soconaa hotelka Muqdisho. Waxaan vlog ka bilaabaynaa wadada ku soconaa. Marka naga caajisin. Okay asxaabay, intaas waa sii soconaa. Magaalada waa magaalo weyn maanta. Marka insha Allah waa sii marnaa soo maa jidka shabalka, waa sii marnaa soo maa.
Halkan waa WHO, halkan waa WHO. Halkan wasaaradda deegaanka leh. Kan waxaa ku xigta wasaaradda maaliyadda ku xigta, laakiin WHO gate baan weli ku jirnaa, iyo wasaaradda deegaanka iyo garsoorka kusii xiga. Maaliyaddii baa taa halkaas ka bilaabataa. Waa waree, dhirtii waa la keenay halkaana ilaa war shaqaa wadanka ka socota. Absolutely. Heere, halkan waa tii cadaaladda, waa taas hawshadan tahay. Wasaaradda caafimaadka, Puntland TV waa kan. Oo Puntland TV, immigration kan Puntland TV waxaa ku xigaa WFP.
Oo hay-adda WFP da.
Oo looma gala iyaga. Halkan wasaaraddii baasaboorada, haweenka, wasaaradda haweenka, immigrationkii weynaa kor waay, wasaaradda arrimaha gudaha waatana. Halkan UN-ka ka bilaabanaya iyo immigrationka nolol meel sii dhow. Halkan UN. Wasaaradaha saas u shidnaa jireen, maqa wax loo dumiyey. Weli waa socotaa dowladda ilaa iyo maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Puntland.
Unitland. Puntland baa laga wadaa dee. Puntland of what? Kole wasaarad bay ahayd, wasaaraddii ma garanayo.
Puntland. Baabuurtaana maxay yihiin?
Ya.
Baabuurtaana maxay yihiin meesha taagan?
Baabuurtan waa WFP.
Way u raran yihiin.
Halkan oo ku eegay laamiga.
Laamiga halkan ku eegay.
Xaggaas, xagga dambe xaafado miya?
Caadi maaha.
Xaafado miya meeshaas dambe?
Xaafad hoos oo dhan waa xaafadaha. Laamiga halkan ka dega.
Okay.
Xaafado ah.
Marka xagga ma looga bixi karaa xaafadaha?
Haa. Dhinacana la maraa.
Meeshan waa maqaaxiyaha habeenkii lagu, maalinka lagu caawiyo.
Dad shaqaalaha wasaaradaha maaragtay. Meeshan xaafada ma deganaa. Waa makhaayad. Raashinkan waa macaawanada hay'adahana.
Inaba caadi ma aha.
Nalka daarin.
Inaba caadi ma aha. Waa taas Garoowe. Taas u suraadaysa. Haddana waxaa imaaday Martisoor baan soo galay, albaabkiisaan taaganahay. Marka ila soo socda. Ma la ii jeedaa horta mise mugdi waaye? Mugdi waa ku jiraa wejiga, ma loo jeedaa? Haye, soo soco. Soo soco marka. Astax waay, haa. Fiicanta walaal. Waa mahadsantahay. Hay. Horta caadi ma lagu jeedaa? Soo soco weli. Meeshaan viewgeeda qurux waaye, waa ka helay. Maasha Allah, meel qurux badan waaye. Doog leh, geedo leh, qabow. Ma fahantay? Madaxayga ha jaraya kor, madaxayga ha caadi ha loo arko. Okay, meeshaan waa meeshii lagu caweynayo, banaanka la fadhiisanayo waaye. Guriga qabow waaye, banaanka ma fadhiisanin, laakiin wax yar waxaa rabaa inaan ku yara nasto. Inaba caadi ma aha. Meeshaan waxaa loogu talagalay marka aad howlo gaara aad leedihiin ama shir oo kale ama sheeko khaas ama asxaabta ama faamilka markaad banaanka ku caweynaysaan oo kale in lagu caweeyaa loogu talagalay. Inaba caadi ma aha. Viewgeedana waan ka helay meeshaan jawigeeda. Mar baan imaaday oon sawiraan iyo muuqaalo ku duubtay, laakiin waa markii labaad aan imaanayo Martisoor. Dad gobaa jooga, dad soo dhaweynta ku wanaagsanaa jooga. Hal habeenaa imaanay, surprise baa la iga naxsaday. Caawana si qurux badan baa liisoo dhaweeyey, shimeenkii oo koowaad baa gartayba. Marka wuu weyn yahay Martisoor, hotelka Martisoor aad buu u weyn yahay, aad buu u qurux badan yahay. Bal ila socda insha Allah. Okay, hadda meeshii waan ka soo kacnay. Waxaa rabaa gudaha inaan ula dhacno. Gadaasheeda saa ujeedaan si u qurux badan tahay, fiiriya, ila soo socda. Oh, dabeel baa ka dhacaysa meesha. Oh, maasha Allah, maxaa wanaagsan waaye. Dhalinyaraa meesha joogta oo ku caawinaysa, sawiraan iyo video ku gelaysa. Marka inay gartaan in kala fiirina. Okay, bro, in badan ma yaqaaneen, ma daawadaan, laakiin waxaa rabaa dhalinyarada inay garanayaan. Okay, soo socdaan. Assalaamu calaykum. Saytiin guys, xaaladda ka waran? Fiicantiin? Caafimaadkiin? Xaalad ka waran? Joog shekeeya. Alxamdulilah. Okay, Waxaa uga dhigay surprise uga dhigay. I wish inay kaamarada ka cararayeen, ima garanayaan. Waan sheegay, reer Garowe badankood ima yaqaanaan. Locationka meeshaa joogtid bay ku xiran tahay, ma fahan? Dhalinyarada hadda inay garanayeen, ka xishoonayeen iyo inaysan garanaynin, Allahu aclam, laakiin say u badan tahay ma garanayaan. Marka meeshu way weyn tahay, maqaaxiyo leedahay, hoteelo leedahay. Hadda waxaan qaybta waxaan joognaa hoteelka. Wow, meeshaan way shidan tahay, inaba caadi maaha, aad bay u qurux badan tahay. Qaybta hoteelka waaye, restaurantii, maqaaxidii waaye. Haye, meesha sooma qurux badna? Okay, meeshaan waxaa waaye restaurantii oo maqaaxida laga gelayay soor. Sida ujeedaan waa meel aad u qurux badan, viewgeeda maasha Allah. Sidoo kale muraayadaa ku taala. Isku hagaajinaya. Okay. Marka come on. Sidoo kale maqaaxidaan joogaa hadda. Asalaamu calaykum. Hadda waxaad arkayseen maqaaxidii banaanka ahayd si qurux badneed ee view qurux badan u lahayd. Haddana waxaan imaanay maqaaxidii gudaha. Sida ujeedaan aad bay u shidan tahay, aad bay u kala kacsan tahay maqaaxida. Waxaa sugnaaba waa inaan wax ka cunno, wax ka dalbano. Marka ila socda. Qoftaa ujeedaan waa qoftii soo kaxaysay magaalada ii shiday, in adeertii qaali ah weeyaan, Luul in the building. Hal ilaa maxaa leedahay asxaabteeda, Luuley?
Waxaan leeyahay asxaabtaada dhammaantiin waan salaamaya meel walba horta caalamka ka sugantihiin. Marka labaad, wiilkan nacabanina Puntland buu jooga, gaar ahaana Garowe. Ilma adeerayaal, bal dhaqaajiya 700 iyo meelahaas gaarsiiya.
100,000 dheh.
War 700 oo followers baan ka hadlaynaa, maxaa kaa khaldan?
700,000 oo followers ah.
Haa.
Followers ma rabo, subscribe baan rabaa. YouTube waxa ka duubaa.
Haa, sax sax sax. Jar jar, hadda waa jaraysaa.
Ma jaray, halkaa kasii wad.
Abu jar.
Waxaa leeyahay 100,000 oo subscribe wiilkaa gaarsiiya dheh.
Jar, ma dhahayo jar.
Haye.
Inteeda bas jar.
Waxa aan jaraya male, Ilaah abuurtay. Shaahi waana loo keenay.
Ilaahu
Kaadi ma kugu daraaye. Sidoo kale waxaan soo qaatay maanta buuggan oo ah Socdaalka Nolosha. Waxaa qoray Maxamed Axmed Muuse Tolman. Ninkan waa nin xigmaawi ah. Maantii buugagu qoro dhan waan dhegeystaa, waan akhristaa. Boorsadan yar aad ujeedaan waa boorsada yar ee mikrofoonada iigu jireen. Waxbaa has weydiinina maxaa ugu jira, has dhihina. Saddex qof aan nahay, camerawomanteeda iyo aniga, horta aniga waaye, kaasna camerawomanteeda waaye, kaasna Luul waaye. Way isduduubaysaa, waxay rabtaa inay maaragtay iyadoo duduuban inay wax duubto, laakiin aniga intaan rabay waa ka helayba, ma fahanteen? Marka la socod wanaagsan, guys. Buuggan aa ujeedaan baan akhrisanayaa. Wuxuu ka hadlayaa socdaalka nolosha, ma fahanteen? Mar walba waan akhristaa buuggan. Waa buug xigmad badan ka buuxdo. Waan akhrinaynaa waxyar ilaa akhrista, laba bug camal baan ka akhrinaynaa, kadib waan ka gudbaynaa. Soomaaligana, Soomaali inaan akhriyana waqti horaa iigu dambeysay, ma fahanteen? Aad u mahadsantihiin haddaad inta isoo gaadheen. Maanta vloggayga halkaasuu ku egyahay. Haddii uuna subscribe ku aan YouTube ku xasuusinaya, subscribe-ta dhac ka sii, gambaleelka furo, like ku dhufo iyo share garee. Aad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa in aad shan qof asxaabtaada aad ku share gelisid. Baryahan YouTube-kayga falaarihiisa hoose u jeedaan. Muuqaalkan aan ku dareemo in la share gareeyey, shan qof asxaabtaada igu share gareysay. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaa idinka tegayaa sidaas, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.